Waan asqaysna nin waalan ba isqoray sidii gabadhii dadqalatada ahayd ee tiri waan xanuunsanayay, intay inanta yar dishay ee cuntay ayay tiri dhikar baa laga ku kaca 13 ay dhashayna midna may taaban. Marka caqliga Ilaah baan ku caabudnaa, ceebtaba ninkii garan bay dhibtaa.
Waay caaqil, waad mahadsanta horta. Waay, halkaasina waa intaa. Su-aalaha kale kulli waan soo noqon doonaa. Waaba sii daay, sii daa, aan dad kale soo dhowey. Waay.
Waniyow.
Yara sug, yara sug, yara sug, maya, yara sug, yara sug, Sultaanow. Su-aal kale ay hadhee, caaqil. Waxaa soo hadlay qola reer Burco caawo si degdeg u soo hadashay kadib markii ay arkeen laga bedelay badhasaabkii Gabiiley. Iyaguna waxay sheegeen si degdeg ah madaxweynuhu siduu Gabiiley uga bedelay kahaa inuu kan uga bedelo, muxuu ahaa, Ramaax. Siida caaqil, taana bataabo.
Reer Gabiley dee mudaharaad bay ku baaqeen. Markaa reer Burcad dee ma mudaharaad bay ku baaqeen? Eeg, mudaharaadkuna waa waxa xukuumadaha lafdhabarta jabiya. Marka Habar Jecla hadday doonaysa in Ramaax laga bedelo, dee waa inay marka hore mudaharaad dhallinyaradoodu iclaamiso.
Waxaad leedahay shaaracyada isugu soo baxa.
Deme waa inay iclaamiyaan ay yidhahdaan maalin hebel Ramaax baana doonaynaa in laga kaxeeyo. 24 saaca gudahood baa lagaga dirayaa. Haddii dhallinyarada Habar Jecla caawa mudaharaad ku baaqdo magaalada Burco, 24 saaca gudahood Ramax shaqadu ku waayaya.
Waay, taasna waa marka. Waay, marka reer Burcana de laydinka bedelay horta waxa ka horeysa inaa mudaaharaadaan bay le. Waay, nimanaa u laynaya caarfa maxaa bilaa bilow far ciidanka fasax kaga dhiga. Waay, basiida su-aalo kale ayaa qaba, su-aalo kale.
Waaye, anaa qabe oo caaqil yiin, xeerkii Ciisaa miyaa la oggolaaday? Wararka qaar baa le waa la oggolaaday, qaarna waxay leeyihiin Ciraag ku guulaystayoo lama oggola. Marka bal dadka u yar iftiimi, caaqil, bal arrintaa.
Waay, caaqilku waa yaro maqay baa laga yaabaa. Waa intu soo noqday oo kusibadha. Horta xeerkii Ciisaha waxaan maqlayay niyow, nimankaas xeerkoodu wuu dhacayaa baan maqlayay, oo xeerkaasi wuu qabsoomayaa. Mar waa laba warba horta isdhex qaadaya, marna waxaan maqlayay qofkii soo hadal qaadaba jeelku ka hor ciyaaraya, waa la geynaya un jeelkuusi waa lasii geynay. Marka oo bandoona meesha waa la saaray.
Xeerka Ciise in la qabtaa waa waajib, waana daruuri, waayo waa dee xeer Soomaaliyeed, waa xeer Somalilandana, waa xeer beeshii deegaanka deganayd. Talaxumada Cabdiraxmaan ee daaladhaca ku salaysan iyo xukuumadda waxa weeye ambad socod sir iyo socod iyo socdaal miyay ahayd? Xamuul iyo xamaal.
Waa sawir iyo socdaal bay ahayd, sawir iyo socdaal.
Sawir iyo socdaal. Horta xukuumadda sawir iyo socdaal unbaa ku kaliftay dee talaxumadeedii, laakiin sabab loo diidaa dee maba jirto xeer Ciise.
Caaqil, war kalaan ku hayaa intaa nimankaa kala qaadan. Booq waxay soo gaadhaysa mar dhoweyto warar xogogaala oo weliba de gudaha meesha waxaa sheegayaa madaxtooyadii gurigii Moorgane oo halkii dee waa say odhan jireen kiradii bayd kama hayna bay qaar bari basheertari oo saan yaabay moogta. Marka waxaan sheegayaa ku socda caaqil in la yidhi booq waa laga shakiyo, xaggii magaranaysa ay shaqadii ka socotay banka Wajaale ayuu saluugay oo uu kasoo horjeestay. Maxaa ka jira, caaqil, arrimaha noocaas oo in uu inamo isagoo odayaal hoos ula hadlaya inama kamarad ku qabteen uu yidhi kamaradda naga daaye oo inamadiina xidhay, deetana arrinkaa darteed madaxweynuhu ka shakiyey, xaggana uu soo bedelay? Sii daa bal, caaqil. Way caaqilkoo soo noqonaya munaa khadkaa ka culus ama shaashada garaaca, shaashada garaaca intiina hoosta joogtay 10,000 soo noqotay.
Nabiilow, anu waxaan maqlayba caawa wuxuu yidhi ma tegayo Hawd, gobolka Hawd ma tegayo buu yidhi.
Waan sacsilayaa baan maqlay inuu yidhi.
Markii hore Haa, taana waan maqlay.
Markaa waa laga shakiyey baa la yidhi oo madaxweynaha laftigiisu wuxuu soo bedelay uu ka shakiyey baa la yidhi. Odayaalbu si hoosaan ula shirayo. Markaa si meeshanba xilka looga qaadaaba odayaasha wuxuu xidhay xukuumadda iyo bahasha isugu dhuftay baa maqlay. Waay balansi.
Haa.
Asalnadii ma joogtaa? Intuu caaqilku soo noqonayo ku sameynaa. Waay, war waxaan siinayaa Moris. Moris oo soo dhow.
Dhawaaye horta kolley.
Caawa meel lagu soo diray mise caadigii baa tahay? Halkii baa lagaa soo diray?
War way saameeyey waran aniga cidima soo dirtee.
Ya.
Habeenba saaxadda halkay maraysaan anigu siyaasadayda ku jeexaaye, cidiima dirtay nin ay la dira mayihiye iyo
Haye.
Maxaa haysaa niyo maanta? Dee waan arkayay barsaabadaa la bedbedelay.
Bal ka waran, ka waran muxuu madaxweynuhu Saaxiibkiisii la soo dhib yaa ay magaranaysaa.
Barasaabadaa la bedbedelayna waan arkayey. Xukuumad jilicsan oo nugulla waan arkayaa. Haddii mudaharaadka lasoo hadal qaado.
Waayo Boris, waa su-aal ku weydiiye intuu Caqilku soo noqonaya aad ku siisintaa su-aal ku weydiiye, caqilku markuu yimaado ha noo sheego. Ee soo waay waxaan ku sheegaynaa.
Waar bahal nugul baanu haysanaa niyo, bahal gebigeeduba jilicsan.
War muxuu ahaaye waad ogeyd ina Kaahin madaxweynaha wuu la dhamaystay, waad ogeyd dabagale wax laalo wuxuu doonaaba xidhayey, wax laalo wuxuu doonaaba aakhire ka xidhayey, dilayey. Waad ogeyd oo wuu la fadhiyin meesha odayga maalin lamuu bedelin. Muxuu madaxweynuhu ninka meesha uga hayn waayey? Mise wuu ka shakiyo arrinkan aan idiin sheegayaa jiro arrinkan dee daaha dabadiisa laga furtay.
Horta Wararikaba waxaa ka horeeya ma kuu sheegaa? Markaad caaqila doondoonotaad xidho, ugu yaraan hal wiig ha xidhnaadaan ama 2 wiig. Ma garan.
Firiidu ha badata baad leedahay qise qaraabadu.
Oo ninka xidhayaa waayo xiniyaha yaa le awel miyaad wadateen ku xiniyaha le?
Abal iikaadi liibaano, iikaadi, iikaadi.
Cadda gude ayaa intaasoo habeen la haystay.
Haya caaqila iga soo yaro dhex gelina, bal iikaadi.
Haya, cadda gude inta la haystay ma garanaysa?
Ku dhaway warso yaris caaqilka waa yimid oo kuu qabtay. Ha, marka caaqil sii daa, sii daa.
Cadda gude intii la haystay horta ma garanaysaa?
Buu yidhi ninkaasi.
Cadda gude intii la haystay ma garanaysaa?
Garanayaa intuu xidhnaa, waan garanayaa. Caddo gudow, Boqor Buur Madoowo, waan wada garanayaa intuu xidhnaayo.
Eeg, waayo dee waxay qaawaniday ku tilmaamaysaa haddaad mar dhiidhi indhaha la gasho. Eeg, haddaad dhiidhi indhaha la gasho ood amar dowladeed ku bakbaklayso, yacni weersama hadla wuxuu yidhi caawa hadduu gobolkuuga dhaco ugumaba dhicin, cadceeduba uguma soo bixin. Marka muxuu xukumi karaa kale? De wuxuu xukumi karaa horta qofka noocaasi muxuu yahay? Iminka xaafad waliba waxaa odhanaysaa gobolkii kama dhacayo. Hadday tanis qalad baabay ahayde.
War waa caadi, muxaafid waan ahay dee, laakiin haddee marmar baa dee anigu ina wixii jiraa sheegayaa dadka anoo muxaafida, haddana dee bahasha markaad dhiiqada dhex gasho dee lama soo noqdo dee, waa sida caaqilku sheegay.
Wixii su-aalaa sii daaya, wixii su-aalaa sii daaya caaqil.
Hayaa soo yaro kufiyesu. War bahasha mar anigu xalay toole ma runbaa ma riyaabaan markii la yidhi caaqiladii waa la soo daayay, haddana saaka waxaa iga sii dartayba barsaabadii baa la bedelay. Yaa meel aan u qaadaba waan garan waayey.
Waa askariga barasaabka waxa ka daran.
Taliyihii Ciise waa la eriyeyba, gebigiisaba waa la eriyey isaga.
Waa Askarigii baa eriyaan kuri, askarigii soo xiday.
Ha.
Heeg, ina allahu inaa raajicuun. Marka yaa cidda u shaqaynaysa aaminaysaa waayo tallaabo qaadi kartaa. Tanu siyaasiyiinta garta ee askarigaa la yaabay.
Waay caaqil maayo iminka maanta markaan iminka anigu direys xidhanay lai dira shaqo aan leegu idhaa soo qabo iminka aad igu tiraa soo qabo iminka halkaa waxay nala saaran dee boolis oo kale maan soo qabtaba saldhiga soo dhigo. Anigu hadhow aan shaqadeydii ku waayo kayga dambeeya halkuu waxaan ma garanaysa maku dhacayaa bay kula tahay. Waayo dee berito hore lagu wanjalayaa way soconayaan waa nagala taga moonaya waxba soo qaban. Ya caaqil baa shaqadii dowladnimadu istaagay.
Anna way xukumo 2 sano igu xukumee, waxaa laga 24 saaca gudahooda dad warqadaa kusoo samaynin wixii ka dhacaana dhul baan dhigin. Wax allaale waxaan canjaleed ka haya dibadda usoo deynaya adiga iyo cayladaadaba. Aniguna intaasaan lay 24 saaca haddanaad xukunkaa kaga noqon ballan Ilaahay waan soo dayn karaa canjaladihiinii oo dhan. Haye, maxaa la iska gurayaa marka? Intaana waan dhex marsada.
Waay caaqil imsaa lagu xukumay?
Warkeysow, ama iduub ama ha iduubine, waxaan kugu idhi ama iduub ama anigu sax.
Ma 2 sanaa lagu xukumay caaqil? Bajoog bajoog booriso.
Laba aniga iyo Gabooso sanadii 6 bilooda.
Waay.
Waxaa ii soo sheegay ku yaro jeclaa ee maxkamadaha ka shaqeeya.
Waay, waan gartay, waan gartay.
Ma 2 sanaa lagugu xukumay miyaa?
Waan la qabsadee Muusa shan liibaan xukumay Cali aniga intaa waa lay xukumaa. Ka dambeeyana aniga waxaa shaqadayda maaha.
Marka waxaa sanaa sheedii sii dee kasii egeeyay ka noqo arrinka.
Anigu noloshuba xalad ma laha haddaanan xukun lahayn.
Mee madax Ka kalaa ku cafiye iska daadee, sidii yaa cafis baad iska heliye.
Maya, dee maalintan dalka u bahdana waan soo galaya umaan ku yidhi. Maalintan madaxweyne meeshaa saarto anoo saa u lugeynaya oo VIP aan soo degaya bas. Marka xukunkuna ha iska socdo, soo deguna ha soo dego.
Waay, waa bariikaadi Morris.
Deetana airportkan ka qaadayaa dhagdheer Dhimato.
Caaqil waay. Labadan sano miyaanay iska dhamaanayn ba imanka dee haddaad hadhow timaado ilaa labadii sano waa dhamaadaba mise waa markaa timaado unba xadhi gale waay.
Maa maqanaa la yidhahdaa maalintaas baa leedahay, laakiin dee no, maxaa la is xukumaya? Hadduu cid xukumaya sawkan faqash gurigiisa fadhido 5 sano Muuse ku xukuma, Jaamac ba u fadhiya, ha xukuma dee.
Iminka caaqilka booq maxaa lagu bedeluu sameeyey iminka inay caaqilada inay bankiga la soo xidho?
Shaydaan iminka maadi maqlay, shaydaan baa reer Quraysheed dagaalkii Beder geliyey, markuu malaa'igta arkayna waa cararay.
War horta caaqilka su-aal baan weydiiyey, su-aashii baan dib u ilaabay be. Caaqil, su-aal caadiyaan ku weydiiyey, su-aashii dib baan u ilaabay oo shan wadaga maqlayd. Caaqil, waxaan ku idhi ninkan reerkoodii Booq.
Iminka booq ceeb iyo Cayr baa isugu darsantay.
Booq waxaa la yidhi caaqil waa laga shakiyo reerkoodii isagoo la shiraya ayay xukuumaddu ayuu ilan kamarad ku qabtay sura naga daaya kamaradda. Deetana odayaashii waa lasoo qarxiyey baa la yidhi. Waxaa la ogaaday ninkan inuu ka hadlayay, uu yidhi arrinka banka waa kasoo horjeeda, kumana qanacsanin, dowladdana kuma qanacsanin. Marka dowladda laftigeedu waa ka shakeeday baa la yidhi, ka shakey ahaan baa halkan loo keenay. Isaga laftigiisuna caawa is casilaya maan maqlay waa daahidabay siida caaqil.
Dhaqanka waa la yaqaano dee, waa tii xisbigaba inta joogteen odhan jiray oo basaasiin. Marka khayraadda uu iska leeyahay odaygu.
Waay, marka waxaad leedahay waa gadiisii waay, waa gadiisii wey caaqilku ya. Markaa iyo balaan u dhiibna dadka kale aan soo dhaweyn waay, bal soo dhawaada.
Yo, Caaqilka su-aal baa Nabiila weydiinaya.
Waay.
Inaadeer, waxaan weydiinayaa bal xogahan shirkadan Wajaale, bal wuxuu xog kala socdo 85% waxa laleeyahay waxa le shirkadda, 15%na waxa le dowladda. Maxay dadka deegaanku, caaqil, bal halkaa noo yar dul istaag, maxay ku leeyihin?
Haddaad wax leedahay ama Somaliland wax leedahay ama technical lagu keeni lahaa. Waayo Somaliland cidda waxqabad technical loogu dalba lala baryaa oon wii waalay. Banka qolcadina adhigaa lagu naaxinaya, halkana qayb jeex Imaaraadka khudrad ka beeranaya oo Suudaan beeran jiray webiga Niiliya intaa oo dagaala kaga dhaceen. Qaybta kalena khudradda laga beeraya ganacsatada le oo sheerkana cayrada ilmo ciraa ku jirta. Marka adigu khudraddii ma lihid, kii beerayey matid, kii joogayey matid, kii qaadanayey matid. Taarka dowladda ka durug baa lagu leeyay, waa dan guud, waa lagaala wareegay. Subaxa lagaa awdo ayaa kuugu dambaysaa. Haddii afar Jibriil bokor qabaa laga siiyo, aduma dibi baa marka waxaad doonaysaa?
Waay.
Ani su-aal cid iiga jawaabta garan waayey baa ayaan caaqilka caawa weydiinaya ni og.
Waay, su-aasha maxay ahayd markaa?
Su-aashaydaasina way wejiye badan tahay ni horta eeg, su-aashaas aniga caaqilkaan weydiinaya waxa weeyaan dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, tii Muuse Siiraanyo, tii Muuse Biixi, intaasoo dowladoodoo kala dambeeyey, dee Soomaaliya way soo socotay oo maalinba meel bay soo gaadhaysay. Weligeed ii fiisanay nagulamay soo dhiiran, waxaan maraakiibta la sheegaynay nagulama soo dhiiran. Maxay tahay sababtu? Bal caaqilkow, su-aasha aniga ilaa hadda cid iga qancisaan garan lahay.
Waxaan sanad horteed kuu soo dhigay Jaamac Gaabuush oo jooga Premium Bank maalintii Nairobi laga diiwaangelinayay. Waa one year few months, dhowr bilood. Waata Facebookayga taalla iyadoo TV-ga Nairobi ka hadlayo, shareholderskana loo yeedhay. Business link baa labada dhinac isugu jira. Waxaa loo dhiiranaya Daahir Riyaale ololihiisa lagama qayb qaadan. Ninka la yidhaahdo Muuse Bixina ololihiisa lagama qayb qaadan. Siiraanyana ololihiisa lagama qayb qaadan. Funded by the local people bay ahayd. Waa xukuumaddii koowaad ee external funded ah. Ninka labaad ee soo raaca Muuse Bixi ayadoo Jabuuti ka helay waxoogay khadraxayda waagii, laakiin meelo kale kuma jirin. Eeg, bahasha halkeeda loogu tagaa. Marka external funded baa jiray. Madaxweyne hoole miyaad maqal China Geeska Afrika u maalgeliya, Taiwan maxaynu ku falaynaa, Leeriyo Gadar, Jabuuti eeg. Iminkadana walaalihin waa Soomaaliya. Marka waxa wucdii baa ka taalla. Eeg, anu core lamaan dagaalami karin haddii reerkii, qoyskii, carruurtii iga meesha iga taallo. Markiiba waan kala baxay xafishkii guriga yeelayna daadiyaan idhi, waa ti la gurtay. Deetana eeg ubuucda, markaa ubuucdiisii baa ka taalla magaalada Muqdisho. Su-aal kale markaa in la wada shaqaysto waa lagu qasbayey, haddii kale doo laysoo qarxinaya.
Waxaad leedahay waa wax lagu wada shaqaysanayo barnaamijkani.
Wallaan idinku dhaaranaya, dacayad maaha, wallaan idinku dhaaranaya. Premier Bank 5% buu Ciro ku leeyahy. E-viisahaniya waxaan oo dhan waa lagu wada shaqaysanaya. Maraakiibta xajka waxaa tegay Boqor Faysal oo magaalada Muqdisho fadhiyay. Saalax buu la kulmayey arrimaha xajka in xaggana loo soo duwo, la yidhaa Xamar baa iyadana xakamaynaysa. Waa family business. Dadku wax badan baan u duubnay, laakiin way iga daba yimaadaan akhirka dhowr bilood ka bacdi.
Waay, siidaa su-aalaha.
Anigu been ma sheego, wax waan ku celceliyaa. Se waxaan maqlay ma daayo, kama hadho, waan wadaa, waan ku celceliyaa, waan wadaa, laakiin wax kuma daro. Laakiin lagama yaabo 5 sano baan wadayaa un wixii aan ogay, laakiin lagama yaabo inaan wax ku daro. Ma update gareeyo, ma milixeeyo, ma macaaneeyo.
Waay.
Waay, Nabiilow.
Siida.
Waar horta waa ku salaamay, Nabiilow.
Waa kaa salaamay.
Caaqilka guudna waan salaamay. Iyo caawa arrin yaroo la yar yaabay baan doonayay inaan wax ka weydiiyo. Dalkan Ingiriiska dee anigu maanaan arag boqor kan imika dee odaygan noo dhiibay boqorka oo dee dhalashadiisii dabaaldeg iyo wax loo maan arag, kumaan arag intaan halkan joogay. Qoladii maanta xagga madaxtooyadii keeg jarjarayso oo dee ninkan u dabaaldegaysa baan arkaya. Maxaa waa maxay arrinkaasi tolow, Liibaanow? Wadankii maalin dhowta la hadlayna dadku waxay leeyihin wasaarad bay indhihii isku haystaan oo
Waxay u dabaaldegaan guulaha ay keenaan. Eeg, madaxtooyada waxaa looga dabaaldegi jiray guulaha qaranka, shirarka waaweyn ee qaranka, international community-ga, dadka imanaya, maalmaha qaranka ku weyn, taariikhda ee sanam. Laakiin marka odaygoo sanam meel kama soo galo, waxa loo dabaaldegana meeshii ma yaalaan. Dee markaa madaxtooyadii miyaa lagu luloonaya? Waa in dheri la kariyo, dherigiina qandaraaska qofka ina yaroo adeeriyey baa qaata iyo Rooda. Roodana waxay walaalayihiin Cabdi Gaabuush, waa Rooda Gaabuush baa la yidhaa. Marka dabaakha qaranku waa Rooda Gaabuush. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeye, maxay qabtaan haddaanay boqorkii Ingiriiska iyo boqoradii Spain waa baartidheegeedii iyo Malik Sacuud iyo Salmaan baa qoslay? Eeg, meesha wax la qabtaa ma jirto. Soo tan la hurdo mar sambusiina waa in la xisaabiyo sambusi. Marka maxaa lagu la qabanaya? Faham. Marka waa qorshe yaro sambusa lagu cunayo oo qandaraaskii Rooda Gaabush loogu lacagaynayo.
Waay, asiya dadka soo dhawaada. Waxaan u dhiibi doonaa ninkaa igu qoran asalada bay soo noqotay. Siida Suldaano, Suldaano, siida.
Aad iyo aad baan horta idin salaamay golaha iyo carruurta waan salaamay. Miyow anigu dee waxaan isweydiinayaa, dadku markii dee ololaa lagu jiray dee waxaa la odhan jiray waa diblomaasi oo waxaan ku ihi xukuumad tayo leh buu soo dhisaya. Tayadii iyo diblomaasinimadii uma wasiiradan imanka yaad mooda inay yara bilaata magaranaysaa baawarka yihiin. Midbaa mid riwaadeynaya baa yidhi wasiirada Cabdiraxmaan Cayre marka uu meelaha u baxayo
Salaamay.
Carruurta laga dhuntaa. Ma diblomaasnimadiisi ma dowlad noocaasa inuu soo dhiso bay noqotay dol Cabdiraxmaan?
Maya, diblomaasiga innagunbaa kursiga dadka ku odhanaynay. Habar Jecla waxay tiri, "Walaal, naga soo bedela," u daalaa dhacayahay. Arabna wuxuu yidhi, "Naga soo bedela," u daalaa dhacaya. Habar Jeclana saasay tiri, Habar Walna saasay tiri, Gadabuursane soo bedela ayaynu ka xanaaqi jirno, kelmadii noogu dhibta badnayd bay ahayd. Markaa diblomaasi innagaa wadanay, qabyaaladun bay naga yeedhsiisay. Waagu kacaanka halkaa yar fadhiyo dhowrka dee qof ka tahriibiyey. Marka kulli shay yar jecel asli asalkii baa soo baxay. Ile buunbuunintiiyo buuqu u dhammaaday, asalkii baa la hayaa iyo xaasilkii. Meheradana wixii kaa xaasil unbaa la hayaa. Marka xaasilku waa kan.
Suldaano yaraski talabadood weydiin caaqil. Waxaa la sheegayaa dadkan madaxweynuhu badan ee uu soo magacaabay qaar inay xisaabiyayaaliyiin, qaar inay magaranaysa qaadlayaal ahaayeen, magaranaysa qolada qaadka habeenka xisaabisa dee qaymadaha ay ahaayeen. Qaar waxaa la sheegay dee magaranaysa qolada qaadka keentreefkeeda inay ahaayeen bo magaranaysa koryo qaadka kaceen.
Inaafka maxad yaroo bartanaa ka kacay Khadar halkan islaanta caydha iyo intan iska yara joogo talasabna shaqu ka yara waayay. Arsaaqada waxa ugu horreysay islaamaha Garxajis lacagtoodana koonkiisa ku shubayay. Heeg, ina gel jira waa miskiinka yaroo summer time iska fadhiyay oo halkiisa heesaa iska qaada.
Nabiilo, maad caawa maad Khadar inoo Khadar maad inoo
Imika wuxuu yidhaahdaa, Halow, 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 Isaxaaq, may maqlaysaan? Haa, Radio Hargeysa idinla hadlaya. Haye, cimiladu imsay maraysaa? 37 degree Fahrenheit. Intaasuu gudbiyo soo gelika dambana uu iska seexdaaba. Ciro dadka hurdaaba wada keensaday. Ina gel jirana intuu cimilada sheego, Isaxaaq gelinka hore cimilada soo sheegaan bay halkaa dhag ka siiyaan. Kan yaree dhukuranna Ciidagala la yidhi waa loo keeno. Adduunkana Ilahay wuxuu abuurtay kelmadda ciidagala ugu necbi.
Waaba la colba, nin qabiil la col ah oo loo magacaabay weligaa miyaad aragtay? Waaba la col. Ilaahay waxaa abuurto wuxuu ka necab yahay maba jirtaan kuuri. Markaa siduu wasiir reer qabiilkaba necab, kelmadda ciidagalaa buu necab yahay idinku yiri. Haddana iyagaa lagu yidhi waa wasiir baa laydin siiyey. Inanka yaray Cali Abubakar xisaabiyaa u ahaa. Waxaa kala soo hadhay muxuu ahaa kii inaafka maxad baa ka kacay, waa kaa go-ayar cad meelaha iska sitee luudaya. Anigu maxaan hayaa qurba joogta inta kolba meelaha ugu tago waxaan hayaa maxay tahay? Anigaa fardaamira lay dhiibe, meelaha yaryarna wuu ii dirsadaa ee nabadahaase golaha dhexe ayuu soo ururin jiray. Kii wixii kalena muxuu ahaa wel ka yonisnow yaa yaqaano. Yaa cid taqaan?
Caaqil, ma garanayo magaciisa ama
Biilka cadda gudaa la yidhahdaa. Biilka waar biilka cadda gudaa la yidhahdaa, kaasi waa xogaye cadda gude, waa cadda gude xogayihiisii weeye. Bal adigu xukuumadda qof caadiya, qof caadiya de waa isagu ee wuu iswada dhalay, shimirba shimirkiisu la dulaa. Ma maqlatay? Cabdiraxmaan unbaa isdhalay. Qof damiir leh.
Waa sida.
Wallahi waa yaaba. Caawa waxa la yidhi nimankii imanka dee dad badan oo shaqooyinka maalmaha soo socda laga saari doono kebigood baa yidhi qaadlayaal bay u badnaayeen oo caawa dee xogahooda basoo yaro baarbaarno. Qaar baa qaadayaal, qaar xisaabiyayaal, qaar wax la yidhi taas soomtay dee lacagaha karid, qaarba meel baa horta dee ku tiiran oo midba meel baa ka soo hela caaqa. Marka dadkana maha dadkii siyaasadaba dee waynu ku qadlan caaq magalaas odaygu hudheerkii la sheegay loo soo guray. Marka insha Allahu tacaala dee hudheerkii dadka ka bedel baynu leenahay muddo badan bay soo
Laftiisaba agency, laftiisaba agency baa ka kacay dee. Saaxiibkii Faysal unbaa arkay isagoo cawlcawlan oo tigidhna laga goosan waayey. Halka xaseegada Xasarkuunbu tigidh ka samaysta oo tigidh baa ka kacay. Markii tigidhadii laga goosan waayey, Faysal guri warada Ciise Muuse xisbigayga iska sharxo, waxaad tagtaa Berbere oo Abakar loogay xildhibaan iga dhigadhe. Muuna fidhin baa lacagtii u horreysay ka bixisay oo inanta maanta loo yarka ka bixin waayey. Marka waa maqaaxidaa kacday weeye.
Sheekadii ii fiiso caaqil way soo noqotay baa la yidhi oo inkastoo warar wardhagoor ku maqlayayna malaha waa laga
Muuse Biixi ha u yeedhaan iyo Cumar Sayid. Malaha waa ku yidhi 40% buu noo shaqeeyey nidaamkii hawadiye. Laba diyaaradood ha la isu dhaweeye, duniduna hayna soo kala dhex gashee. Dee u yeedha dhe khibradiina Biixi ninkii mishiinka keensaday. Eeg xilligu dhaaran
Caaqil, warar baan maqlayay, warar baan ku maqlayay in la yidhi waa wardhagoorkasaan ku maqlayay, ma hubna laakiinse waa lasii laynoo sheegayo. Haddaba warka xaqiiqadiisa haysaana waa lagu kordhin doontaa. In la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya way ka heshiin hawadii, lacagtiina waa la qaybsay. Marka hore Soomaaliya wada qaadanaysa, laakiinse imanka si toosa loo kala qaybsanaya maca hawada sare waa la kala divide by two baa loo kala qaybinaya, badha Somaliland baa qaadanaysa, badha Soomaaliya. Deetana e fiisaha iyo kamaraakiibta iyo waxba waa saama qaybsi. Maxaa ka jira caaqil, mise waa been warkaasi?
Horeba waxaa laynoogu yidhi hawada waa waxyaalaha iyaga imika dee la doonayo in lagu qanciyo iskaashatadoodii iyo shuraakadoodii. Arrinta markabka tan iyo fiisaha iyo sheerkooda way qaataan oo yaanay idiin suki nasakhine. Anigu Alcadaala ana shacbiga waan ka duwanay. Taas nasakhaad baa la yidhaha, iyagaa lo dagaal kamay gelin. Amuurahan kalena dee meeshii lacag ku jirto Cabdiraxmaan u wardayay haddii la yidhaha maraakiibta hawada lacag lagaga qaadaya iyo farsamo.
Heshiis baa Nairobi ka dhacay baan maqlaya caaqil, heshiis habeen intii hawada
Waxaana markooda horeba heshiis bay ku ahaayeen, markooda horeba iyagaa heshiis ku ahaa howlahan. Laakiin tii lacagta la kala qaybsanaya diyaaradahana dul maraya dee horaaba taa heshiis loogu galay. Waxaan kale ee e-fiisaha iyo howlahan iyo la shaqaynta Soomaaliya waa shuraako niman kale. Waxaan aan laba ka kala dhigaysaan de aniga weeyaan dhinaaju waana layga daba imanaya dadkaa soo wada ogaanaya.
Hadda caaqil, waxaan maqlay waxyaabo kale oo fara badan oo imika diyaaradaha dayax gacmeedyo hawada Somaliland dul mara oo ay Soomaaliya qaadatay ayaa jira. Dee magaranaysaa budgetkiisu usoo dhaco oo aanay Somaliland aanay ka warhayn oo aanay waxba aanay waxyaabo fara badan oo noocaasa dayax gacmeedka oo kale marka laga duulo dee waxa la yidhi xaggan Sacuudiga iyo meeshu dul maraaba waa innaga.
Diyaaradii la galgalanaya mashiinkii Muuse ka shaqayn waaya dayax gacmeed u diraysaa. Uu hor wuu hurdaaye, dunidii uu hoos fadhiyey ee uu maamulayey ayaa ka kala carartay, saa dayax gacmeed u diraysaa diyaarad ka sarreeya. Hayna daalin.
Waa siday tahay.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Caaqil, maxaad kula talin lahayd ummadda reer Somaliland habaa tala ahaan u dhex marin lahayd ood oran lahayd maanta Inde ka feejignaadoo inde waxyaalo badan baa lasoo sheegaya wadankii kusoo biiray, sida e-visa, sida muxuu ahaa kan badda oo la leeyahay dee dowladdu ma hubna, laakiinse dee lala leeyay waay waase wararka dee xogaalka ama hordhicii kusoo dhacayaane heshiisyaha ka dhacay.
Mee way Diyaarinayaan Caaqil, waxay diyaarinayaan websaytadii ay ku maamuli lahaayeen oo adag oo aan la jabsanaynin.
Waay.
Dagaal culus oo weerar ay soo wadaan. Kii e-visaha website-ka doonayaan inay cyber attack aada uga ilaaliyaan. Ka kale waxay doonayaan mid adag oo logistiga oo aada u shaqeynaya oo cyber attackiisana laga taxadiray inay sameeyaan. Ajaanib bay karaysteen, maraakiibtii bay soo wadaan. Ta ugu dambeysa ee ku xigta iyaduna waxa weeye nidaamka maamulka, muxuu ahaayey, maraakiibta iyo diyaaradaha oo domestic iyo international flight loo qaybinayo.
Aad iyo aad caaqilin, ma lays odhan karaa arrimahan ka socda galbeedka iyo kuwan Berberaba Liibaan hadalladiisii bay ka kaceenoo maadaama uu sheegay in Ciise Mustafa ka qaaday kaade in magaranaysa uu sheegay Liibaan in magaranaysa halkana Ciise Muse xamaalkii lagu haysto, in dekadii Berbera la qaramaynayo, magaranaysa oo dee qolada Ciise Muse masaariifta kala soo bixi jirtay, xagga Gabiileyna magaranaysa qoladii Sacad Muse la doonaya bankii in lagu waay siida caaqil siida arrimaha ma lays odhan karaa Liibaan baa ku kaakiciyey dadkii oo caaqilka saasaa loo xukumay darteed?
Wallahi xukunkiisa ay dambeysay, laakiin dee dadweynaha waan u sheegay inuu doonayo dhulka waqooyiga Berbera inuu boobo, inuu doonayo inuu ganacsiga ka saaro Wajaale, dekada qalaaleyn, dekada qoyanba, inuu doonayo Belweyn Tabar inuu kala qaybiyo. Xalay taladii tusaale aan isugula jirnay odayaasha madax dhaqameedka Somalilanderka, aniguna caaqilka u ahay ee reer Gabiiley, waxaa ka mid ahayd ninka booqi naga dira. Taladaasi wanaagsan bay miiska u dhigeen, wayna u shaqaysay, cawaaqib ay ka dhalato. Markaas diinta weyn iskama ogeyno, dee cid la haysan karaa ma jiro. Dalku waa waxa weeye beela isu tegay, laakiin qaladaadkii dhacay in cid loo xisaabiyo.
Inoogu jirtaa inaan dowladda aynu inagu ugu soo horreyno. Maxay tahay inagu? Ilaa dad baa waddanka idinla degan oo reer Sheekh Saxaab oo dhan baa fadhiye.
Hugo Wiisanka aad wado daawudkaagana kumaanaan weydiin. Waxaanaad laba ka kala dhigaysan anagu garan mayno. Isxaaqa Habar Cidagalaad sheegaysaa reer Garxajis la yidhaa weeye. Habara walna hagbad kuma wada jirto, Habar Jecelna hagbad kuma wada jirto. Garxajis waa Garxajis, halkaa dhig. Faa'iidada ku jirta maxay tahay? Waxaanu doonaynaa waddada Oodweyne, Salaxley iyo Ceerigaabo loo dhiso. Waxaanu doonaynaa inaan Isaaq jeegaan noo samaysan. Faa'iidada noo jirta annagaa kuu sheegayna intuu cadaawad noo sameeyo. Hadday caawa Arab, Habar Jeclo, Ayuub iyo Gadabuursiya dadku noo midoobaan, saw jeegaantii hore maaha. Eeg, inaanu godab noo samayno oonu beri iska yeelno oonu dadka dhex qaadno. Waxaanu doonaynaa rag aanu 400,000 oo cod xiliyaa ku qabano inaan noo dhis waddooyinka iyaga. Faa'iidahaasaa noogu jirtaa, laakiin doqon maxaa noogu jira? Iska fadhi uun. Malaata walcusa waa manaata saalisata nuqra, ma ilaahiyadii reer Quraysh baa iyo xalwadii Cumar bin Khadaab uu cunayay, ma asnaamtii kabcada taallayba, ma aakhiruu noo shafeeco qaadaya, ma dheerta meesha fadhidaa? Maya weeye. Garxajis wuu dhaqaaqay, wuu socday. Waa tahay ilaa Cerigaaba ilaa is Hargeysa is haysataa. Ee su-aalaha Somaliland usoo noqda.
Soomaaliya baan soo noqonayaa. Su-aal xisbiyahanaan kaaga ayaan ku weydiinayaa. Ina adeer, maanta xisbiga mucaaradka haddaanu nahay, in adeer Kulmiye, ina adeer Maxamed Kaahin baa guddoomiye nooc ah. Maxamed Kaahinna niyo ahow, maanta sidaan u aragnay, Ilaahay baro jecel aniga in adeer ummadda kale ee dee dhalinyartaa ee in adeere adduunka iyo dhulkaa Ilaahay meelaha marmaraya, in adeer nin weli iska aan mucaaradnimadiiba aan inaadeer la qabsan, aan yani maalin in eri keliya maanta mucaarada weli kama hayno ninkii. Inaadeer marka ninkan ilaa iyo goormaanu sidan inaadeer kusii daba soconnaadee? Ilaa iyo goorma ayuu sidan inaadeer noo sii hor fadhiyayaa dee bilaa mucaaradnimada yara inaadeer habiga aad moodaba? Yani imika isaga iyo muxaafadkii baanu kala garanaanayba inuu isagu xisbi mucaarada yahay, uu guddoomiye mucaarada yahay iyo inuu guddoomiye muxaafada yahay, wallahi waanu kala garanaanay.
Adiga laftigaaganaan garanayn ba halkay ku socdaan oo waddo khaldan qaadaya. Adoo Gabiilay ku socdaad waddadii Berbera ku socoto. Ina Kaahin Ciraa keensaday, qorshuhuna maaha Kulmiye, waa inay Habar Jeclo isla dhacdo. Uu yidhaa halkaa fadhi, xisbigana ha sii daynin, anaa kugu ilaalinaya ilaa maxkamadda sare. Mar haddii Xaashi iyo Kaahin iyo Xirsi ay halkan golaaftanka Habar Jeclaa lagu baabiinaya, adiguna waxaa la doonaya inaad agoon noqoto bilaa xisbiya oo kala raacdaan meelaha oo laydin fadhataysto, Cirana wasiirada idiin soo diro, wax idinka helo. Marka inaad tiraa inankan muxuu mucaaradi waayey, inankaan waayo, inankan waa Cir oo gaaban oo yar. Marka yaan lagaa ruwaayadsan. Eeg, maatida inta badan siyaasadda way ku dawaqaan, laakiin yaan lagaa ruwaayadsan baan ku
Dadkan markaa adaa ku haysta Liibane, dadkan markaa le Muusow maxaad ninkan u haysataa? Show Muuse uu saxsanya markuu ninka
Dee eeg, Muuse waa lagu diray, waana laga kaxaysta. Habarawashii xisbiga lahaydna waa laga kaxaysta. Halka fadhi baa layidhi Muuse iyo Habarawalna waa la kala reebaya. Horaan idinku sheegay, xisbiga Kulmiye iyo Habarawalna waa la kala reebaya. Inanka hayna halka fadhi baa la leeyahy. Marka Ciro wuxuu noqonayaa keligii sharaxane, Kaahna wuxuu ku baabiinayaa Habar Jecloo dhowr qof meelooda. Marka maxaa optionku yihi? Saaxiibkaa saaxiibkii waa cadowgaaga, saaxiibkii waa saaxiibka. Marka waa inaa idina meel kale ku karbaashtaan. Markuu taa dhigo, idina waa inaa meel kale ku karbaashtaan. Waa intaas waa.
Halkaa markaa waxaan markaa halkaa janis waxaa laga helaya, waa soo baxaya qiyaastii dee ninkii Maxamuud Xaashi maanta janis badan buu halkaa ka helaya dhammaan dhow.
Taasi habar walbay u taallaa, laakiin waqtigeeda hala gaaro. Aan ka soconno su-aalaha Somaliland.
Ha, su-aalaha sida iyo su-aal qabaa.
Nagu dul khurinaya naga qabo, anaa gelaya haddaydan su-aalo kale.
Waar Anaa su-aal kala hayaa.
Waay Khaalid.
Liibaano, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay doorashada soo haddii doorashada imika sidaaba lagu galaba oo Cabdiraxmaan iyo Kaahin iyo Xaashi ay saa ku galaan, Kaahinna taariikhdiisa aan ognahay, Xaashina ay fadeexad ay dul hoganayso, danta markaa reerkay waxaa la yidhi reer dan buu guuraayey, danta Garxajis xaggaad u malaynaysaa dantoodu inay ku jirto? Ilaan Kaahinna waan ognahay, Xaashina fadeexad baa dul hoganaysa, miyaanay ahayn un Cabdiraxmaan cid dhaantaa ma jirto?
Cabdiraxmaan hadday dhaanto, dee iyagaaba la joogi lahaa. Waadaa idaacadaha dhegaysanaya meel walba, ina jaambiro ugu dambeeyay imika adiga arkayay ilaa Ceerigaaba ilaa meel walba. Marka taa halkaa iska dhig. Xukuumaddan haddaad taageersantaad wasiiradan kasoo dhex qadaynayso guryahood iyo Khadar iyo dadkan kasoo qaylinayso, dadku adigoo miidhan maaha. Dadku waa kuwa hadlaya ee holasha ku jira ee meel walba ka hadlaya. Qurba joogti waa taa. Xisbigii dhammaabaa la eriyey maadaama oo ay iscasilayaan oo isiila socdeen ayaa laga hordegay. Waxaa la eriyey anaga xasbiga loo dareeriyey. Dantu halkay ugu jirto annagu waktigeedaanu sheegaynaa. Su-aashaana waxaan kaaga jawaabayaa waktigeeda hala gaadho. Su-aal kale.
Asalaamu calaykum inaadeer, ma lay maqlaa? Maqal ma jira inaadeer? Ku socdo su-aasheen.
Hay, sii daa lagu maqlaa, sii daa inaadeer.
Maya inaadeer.
Sii daa lagu maqlaa.
Liibano, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Anu nin Maxamed Sheekh Saxaaq baan ahay. Laba su-aalo waxaan ku weydiinayaa scientifiga inadeero, maadaama wadankii politically xisbiyadii ay fail garoobeen. Anigu saddexdaba waxaan u arkaa saddexda saddex isku midaan u arkaa. Marka appeal baan wadaa, waana iga su-aal number 1. Waxaan doonayaa in la sameeyo independent candidates oo ah golaha deegaanka, golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Anaa ku haya. Xaaji Cabdiwaraabi yidhi ninka
Taas waa iga su-aal kow, number one.
Eeg, waanaan kaaga jawaabaya ta koobaade. Aakhira Xaaji Cabdiwaraabi wuxuu yidhi ninkii cadaalad doonaya waa aakhira qaboo dhimo, Ilahay agtiisa cadaalad taallaa. Adigana waxaan ku leeyahay dalka ka guuro, dal kala qabo. Dastuur baa yaalla, qodob baa yaalla, waa saddex xisbi qaran, saddexaasaa soo baxay, mid raac. Haddaad intaa garan weydo, dalka ka guur ama tabliiq.
Maya, waxaan ka wadaa su-aasheeda yani in la sameeyo rag independent candidate.
Dastuur baa Yaalaanu ku nidhi dastuur baa ka yaallo, yidhi waa saddex xisbi qaran, markaa dastuurka hala furo ayaad leedahay. Taasna Somaliland uma jeedo, diyaarna uma aha. Marka adigaan xal ku haya, tabliiqiinta raac ma dhoof inta dalku hagaagayo.
Okay, second question waxaan ku weydiinayaa, Somaliland waxaan u arkaa inay badweyn ku jirto ay doon saaran tahay. Doontaasi maxaad u malaynaysaa mustaqbalka Somaliland, maadaama qabyaaladii iyo isqabqabsigii iyo nidaam xumadii wadanna waad ogtahay constitution buu ku shaqeeyaa. Imanka wadankaad joogto constitutionkii 100 sano ka hor la qoray buu ku shaqeynaya. Madaxweyne kastoo yimaado waxba kama bedeli karo ama yacni dhib uma keeni karo wadanka. Marka maadaama constitutionkeenu aanu jirin, ay noqdeen nimankii baarlamaanku niman fadhiidha, maxaad u malaynaysaa doontaa badda weynta saaran saanu ku badbaadinaa mustaqbalka?
Ku badbaadayna waxaad daranaysaa fuul deg, fuul deg, ilaa ka wanaagsan aad ka helayso. Ku baadhbaadh frequencyga idaacadda markaad doonaysa inaad dhegaysato BBC. Imisaad geyn jirtay 90-kii? Soo erilka maad wareejin jirin? Waad wareejinaysaa, waad wareejinaysaa, shucaacaad ka saaraysaa, frequencygaad ku fadhiisanaysaa ilaa frequencyga Somaliland isku fadhiisanayo. Mid walba waad dejinaysaa. Anuuna la soco, Ciro Muuse deg, Ciro fuul deg. Waana dimuqraadiyaddii Somaliland loo helay.
Ilaa intaad madaxweyne wanaagsan ka helayso, walaalo, soco. Haddaad give up garayso, noloshu give up ma laha. Then you have to be optimistic, you have to move on and you have to be there all the time, sidan oo kale. Marka
Ha, laakiinse ma survive garoobi kartaa? Waxaad og tahay awoodaha iyo cadowga meel walba jooga ee Etoobiya ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto.
Somaliland waan ku fahmay. Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Anigu dadka hadalka loogu jiijiido meeyi, jiijiidkana waa necbay. Qofka pointigaaga waan ku fahmay. Markaan idhaa waxa wanaagsan marka inuu ka baxo, because I don't wax inuu sharaxo.
Waan gartay. Waayana.
Ha, dadka critical thinking kan oo markaba dee qofka wuxuu halkuu jeedo fahma. Su-aasha aan ku leeyahay waxa weeye, Somaliland way liici kartaa markuu doqonkan oo kale hayo. Nin liita iyo waxaan hoggaan ahayn markuu hayo way liici kartaa, laakiin maalmo ka adag bay soo martay. Maalinta diyaaradda Hargeysa ka kacdaa ay duqaysay soo martay, 50,000 people oo dariishyada Hargeysa wadhan, Imperial iyo waddada madaxtooyada oo xunka xunku dhalay meydka kaalaya daawaday soo martay. Hargeysa oo dhulka la dhigay soo martay. Innagoo caydha oo dahab iyo diinaar iyo dollar iyo dunyo midna aan sidan oo wankii barida weyne hawd kala nimi oo cawlcawlan ayaynu magaalada soo galnay. Haddana we survive. Duriyadda reer Barin Sheekh Isaxaaq ee Ahle Beytkaahi will survive. Waynu liicnaa, geed gobi wuu liicaa, laakiin gunta kama go'o, xididadu way joogaan. Somaliland will be there, way joogaysaa. Ninka wax qarribana nin wanaagsan baa ka daba imanaya. Noloshuna give up ma laha. Qofkii xanuusta dhakhtar buu tagaa, wiisa soo daweeyaa. Somaliland meelahay ka xanuunsata waynu daweynaynaa, laakiin ma liicno. Waa maalmaha doqonku uu talinayo ayuu fuluhuna shakiyaa. Markaa fulow, doqonku markuu talinayo ha u shakiyin. Somaliland waa jiraysaa. Cabdiraxmaanna iyadoo dhantaalan buu inoo dhiibayaa, uu taladiisii doqonnimada ahayd kula daalaa dhacay. Ninka ka dambeeyana wuu sixi doonaa. Somalilandna way hagaagi doontaa, insha Allah.
Thank you, fikirkaagan positive-ka ah, yani, thank you, I appreciate.
Waayahay, war su-aal yaa qaba?
Anaa qaba, caaqil, waa ku salaamay adiga iyo Liibaanba dhammaantiinba.
Sida.
Su-aal ayna neero weydiisay mar dhowadu baan ka daba tegayaay oo ahayd, Liibaanow, waxa weeyaan dee bulshadaadii kula socotay kala badh oo kala badh baa kaa hadhay. Marka taas waan
Adigu yaa
Lagama hadhin, annagaa kaa hadhnayna dee.
War adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Dadka afayeenuma tiide. Adigu miyaad hadhay?
Mee caaqil, anu maan hadhine.
Adigu miyaad hadhay? Adaan ku weydiinaya.
Ah, dadka kale adigu le riyimid.
Mee Anu maya. Maya.
Adigu miyaad hadhay?
Maya, dadku inay idaacaddu
Taada ka hadalo. Adigu miyaad hadhay?
Meesaan u hadha anu miye, anu nin hadhi karaba ma ihiye.
Bas, haddaba dadka kalena ha u hadlin. Ee su-aalaha qaranka wax iga weydii. Dadka kale iyagaa imanay, kii hadhay u baxsada.
Ah, kii haday isagaa odhan doona waan hadhay.
Hadee heeg, markay iyaga wax wataan huubadii cirra, markay iyaga wax wataan bay soo gelayaan naqaskaa ku
Anigu walaahi Liibaan ina kuwa xishoodo waa carara.
Soo ma garanaya de, waxaan waa shaqadayda anigu dembi baana. Isagaa doonaya inuu dareenkiisa ka hadlo, isagii baa ka kalsoon. Adigu miyaad hadhay?
Wallaahi bilaahi talaa qacwaad ka siisay. Basray soo dhow.
Halkuu ururkan iskaashatada ee Liibaan ka hadhay uu ku soo arkay ee soo urursaday 85% Garxasuuba waali 24 saac telefoonka inoogu jiraan.
Wallaahi bilaahi talaa qacwaad ka yeedhisay, wuu cararo, Ilaahay goobi.
Aniga qasaadka ku yara dhigay.
Basray ma joogtaa?
Yeah. War su-aalihii qaranku baynu ka hadlaynaa. Dardaaran baan dee idin sii siinaya. Waxaan idin leeyahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow, calaykum salaam.
Liibaana, waan ku salaamaya, fiican tahay?
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waad i garanaysaa baan u malaynayaa.
Waan yar dawaqay, igu celi, haw dhammaan hadlayay.
Liibaana, ii waran, soo ma wanaagsan idin? Waan idin salaamayaa kulligiin inta meesha ku jirto oo dhan. Marka Liibaan baan rabaa inaan su-aal weydiiye.
Weydii, weydii. Ma horta isku sheeg, ku garanaya, isku sheeg horta.
Waa Kinsi.
Alla, mujaahidadii weyneyd, aad iyo aad baan u salaamaya, xayaakallah, soo dhawow.
Ii waran, soo ma wanaagsanid?
Aad iyo aad baan u fiicanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo, Liibaanow.
Soo dhawow.
Waxa weeyaan su-aashaas waxay ka turjumaysaa muxuu ahaayey xisbiyada iyo dee nimankan imika maxay tolay wadanka haysta.
Sax.
Marka waxa wey waxay odhanaysaa maadaama kii de aynuu soo halganay ee aada ogeyd dee halganka aynuu soo marnay aynu ku hongownay, kuwa kale sidaynu aaminaynaa?
Kan inagii buu ina sheegtay, kuwa kale aaminaad kama rabno, xisaab baynu ku 400,000 oo cod markaynu u dhiibno dowlad Garxajis mucaarade maba fadhiisanayso, sidaa iska keen ilaalinaya. Talabaad beeshiisa ma aha dee beelaha kalaa la iska ilaaliya ragga garaad kale. Marka mar walba innagaa priority, waddadaynu ka dhisanaynaa, ummadaynu ka dhisanaynaa. Kan maanta jooga kii ka horreeyey 20 balli buu dhisay, balliga ugu weyne Ood Weyne iyo Kalaanqeyrta reer Gabdoon iyo kan Dhimbaryaala ku yaalla. 20 baanu ka tirinay balliyadii dhaamamka Garxajis loo sameeyey iyo ceelasha loo qoday.
Sax.
Marka muhiim maaha kaynoo jooga waddada Cerigaababa dee Cira inoomuu dhisay.
Weliba Liibaana ku daro, sanadkii horreeyey inoo qabtay, sanadkii horreeyey.
Haa, waddada Cerigaabana dee Muuse inoomuu dhisay, Ciro Oodweyne iyo Salaxley baa bannaan hadduu inoo dhisayo. Marka ragga kale waa halkaasaynu baanteena ka dhigaynaa. Taliyaha bilayskaynu haysanay, intaasoo xil baynu haysanay, qarankaynu haysanay, darajadaynu haysanay. Isxaaqa qudhata 17 digteera haystay. Garxajis oo dhan laandheeray ahaayeen. Madaarka innagaa haysanay, wasaaradda waxaa meel walba innagaa fadhinay, dhaqaalaha innagaa gacanta ku haynay. Tii Muuse Bixeen 7 sano la dagaalamaynay, see lagu aaminayaa baad leedahay markaa?
Ah, sax, maya, waa sax, waa sax, waa sax, laakiin waxa anigu fikrad igu jirta oo maad aragtay ah siyaasiyiinteena maanta waddanka joogta.
Kiisii adiga su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Xukuumadda iminka Ciro, berigii hore waad socoto Liibaan, dadkii la socday dhisayay baad ahay.
Haa.
Hadda ma waxaad ku diidantay ma jira, ma kasoo horjeeda?
Wallaahi anigu horta aad iyo aad anigu maalintii Liibaan la xidhay waan ka booday. Sababtoo ah dee qofka maad aragtay khaladku wuu dhici karaa, laakiin dee ninkii meeshaba dadka geeyey in sidaa loo galo, hadde dadka kalena maxaad ka sugaysaa? Marka qof kalena maxaad ka sugaysaaba horta? Marka anigu maxay shaqo kuma lihi, anigu dowladda Ciro shaqo kuma lihi. Waan kasoo horjeedaa, waxaanan kaga soo horjeedaa waxyaabaha ay maanta Garxajiskii u halgamayey ee dee wax walba maad aragtay aan u hurnay, aanu wax walba u qabanay, dee maanta ay dadkii waxba u qabanaynin, oo midda kale dadkii ay xidhxidhayso, caburinayso, odaygii hadla, qofkii hadlaba laleeyahay hala xidho. Runtii waa ayaan daro. Marka dee dadka iyagaaba isku dirayaba.
Iminka odaygu berigii hore wuxuu kasoo horjeeday Muuse ku haysanay bay hayday. Odaygu ma wadadii Muuse buu nasmaduu raacay? Miyaana waxba u qorshaysnay? Miyuu iska yimuun meesha soo kilaa xadhiggu waa xaqdarro, lama xidhi karo, dalku waa dimuqraadi. Soo waxaa odhanayay.
Dee meeshuunbuu horta siyaasadda, waxaan siyaasaddan lagu sheegaya waa been, ma ogtahay? Marka qofku isagu wuxuu doonayo wuxuu meeshiisa ku banaysto, uu kursiga ku koro ayuunbuu inoo waday, uu dadkana dee uu maxay ahayd uu dee u sheegayay inuu yahay dee qof wanaagsan oo dee Muuse ka wanaagsan. Laakiin kolley anigu fikradayda siyaasiyiinteena inaanay waxba isdhaamin baan aaminsanahay kulligood.
Iminka adigu aragtidaada imika sanad walaal jooga Basraay, sanadka waa sanadka xukuumadda la qiimeeyo, wax kastoo cusub sanad la qiimeeyo weeye. Muxuu kaga bedelan yahay odhanaysa Muuse waxaasuu kaga wanaagsan yahay, ma haysaa?
May, ma hayo wax alliya. Waa an waxaan kule waabuu ka daran yahayba, sababtoo ah Muuse sanad markuu joogay dee intaasoo qof mabuu xidhinba, maanta intaasoo oday baa la xidhay. Midda kale odaygaan waxaan aaminsanahayba inuun waxbaba ogeyn oo dad kale ay maad aragtay meeshan ku shaqaysanayaan oo ay waxaan oo dhan wadaan. Sababtoo ah waxa weeye ya.
Adigu waxaad leedahay wuu hurdaa odayga iyo ma joogaba.
De maya, macnihii meesha maad aragtay meesha dad inamo yaryaroo aan waxba garanayninoo de dadkii xaq dhowraynin baa madaxtooyada ka buuxa. Marka dee kolley isaguna dee wuxuunbuu ka og yahay. Marka ilaa waxa uu iska dareeriyo, aan waxaan u malaynayaa inay dee kuwii iyagu u sababsanayay inuu ina dee meesha ummaddu ay ku kacdo. Waxaan u malaynayaa dadka uu madaxtooyada ku xareeyay baa u sababsanay cid walbana way yihiin.
Hal su-aalaan ku weydiinaya, Basre walaal.
Ha.
Hadduu sidan ku noqdo Cira mar labaad ma soo noqonaya oo dadku ma jeclaanayaan?
I don't think so. Midda kale, su-aal kalena waxa weeyaan, adigu miyaad aragtayba madaxweyne Somaliland oo laba jeer soo noqday? Maba jiraba dee.
Weligeedba may dhicin.
Maba dhici kartana.
Waaba Ciro, intaana idinku daro, kana waaba Ciro.
Haa.
Kana sanadkii horeysaaba la nacayba, waaba sanadkii horeysaaba la nacay.
Markaa sanadkii ugu horreysay imka dadka 80%, anigu ayaan dhowta Hargeysaan tagay oo ka imid, dee moogtay dadka 80% markaad dadka weydiiso ama marka aad maxay ahayd dee aad tagtid, dee waad yaabaysaa. Dadku xoog bay weliba Garxajisku way kasoo horjeedaan, run baa fiicane.
Wataa beenaala markhaatigiisa.
Yaa laga soo horjeedaa wallahi horta.
Aad aad iyo aad wallahi. Anigu in badan baan soo indeedeeyey.
Wallahi waa runteeda.
Meelo badan baan tegey.
Waa runteeda.
Markaa dadku waxay ku leeyihiin ma garanayno waxaanu dooranay, waxaanu subaxdii u gudaynay, waxaanu u ordaynayba ya.
Basra, wallahi waa runteeda way
يا السلام عليكم.
Dee Liibaano, xaggaad noo guurinaysaa imakana in adeer xaggaynu qabanaa waa yahay.
Wala xagaayo muud gala xagaa qaldan meel ku tuuraa.
Waa liiba baa joogay. Horta waxaan doonaya muahday basaasade waa liiba baa joogaba.
CA halkaynu u guuraynaa Waxaad imika nasanayso waa meel aanad lacag bixinaynin, waa meelaad adigu tahay beeli la ixtiraamaya.
Haa.
Kinsi ka baydha, kinsi intay soo labisatay imika oy shandad weyn soo qaadato ayay safka hore fadhiisanaysaa waddankaad joogto. Markaasaan leeyahay kinsi ka baydha, miyaydan cod doonaynin? Oo ka durka dhowra ka dhaqaaqa, waa beeli codka bixinaya. Kinsi miyaa taqaanaan? 400,000 bay cod ay haysaa oo inan Garxajisa u baneeya, safka hore u baneeya. Hargeysa markaad tagto, markaasaa xafladaha wadankaad tagto, markaasaa kinsi soo dhaweeya, waa garabkii haweenka, waa hablii meesha fadhiyey, dhegaysta. Markaasaa lanaya u baneeya. Kinsi maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa? Adigu imika waxba ma guraysid, dhaqaale ma guraysid. Reeraha dhaqaalaha guraa waa reeraha kursiga iyagu isu sharaxaya. Waxaas imika shaqadeenna maaha. Imika waxaan odhanaya kinsi safka hore u baneeya, waa garabkii haweenka, waa G36, waxay kusoo biirtay xisbi hablaayo, kinsi u baneeya. Markaasaa lagu banaynaya, markaasaad safka hore gelaysaa, markaasaad nasanaysaa. Waynu ka nimi intii yarayda caydha carruurta ee cidhada sugayey iyo rafaadkii iyo orodkii. Marka dambena waxaad leedahay tacabka yagii maye, waddadii aad noo dhisaysay maye, carruurta shaqadeedii maye, airportka VIP daa laygu soo dhaweeyey. Garxajis, Garxajis, Garxajis. Waynu mashruucaas waynu soo dhammaynay, waa kaa Ciro taliyaa biyey. Garxajisnimana innagaa u dhalanay, siyaasaduna siyaasadda political baan Garxajisiisan wixii ka dambeeyaynu isugu imanayna.
Dee Liibaanow, haadhe inaadeer horta Garxajiska adaaba na baro na cabsiiyey, ma og tahay?
Maya, taa waynu u dhalanay ee political
Dee waynu u dhalanay, laakiin dadku kumay dhaqmaynin. Anigu dadkii dadka reer Hargeysa intooda badan iyo dadka bariga laftigooda Garxajisba ma yaqaanaan. Intan yare malaa reer Hargeysaba waxoogaa yar taqtaqaanee. Marka laakiin dee waa loo dhashay, laakiin wixii dadkii oo kala baahsan oo kala iska kala irdhoobay baad.
Maya, adigu imika markanaad dalka tagtay Ciraa biyo ku kaajay, sawtan uu Cira iga kala daadiyey, kala shaki ku riday, sawkan guruuja halkan ka hayay Isxaaq, sawtan ummadiiba yaabantay, sawkan Khadar Guun halkan soo fadhiistay Ciidagale xisbi, sawtan ummadiiba kala yaacday. Eeg, laakiin dee gadaal baan ugu tegi doonaa, waxaan oran doonaa walaalayaal ka daaya, haynaga kala dirino reerke. Waxaasi waa Ciro. Eeg, aniguna mideeyaana isna kala dira weeye.
Iminka inaga reerkeenu wuu dudaya, uu wada cadhaysan yahay. Liibaanow, ka waran?
Ciidagale siduu u dhan yahay banaanka.
Siduu u dhan yahay dee waxa mid qof walba wuxuu ku leeyahay naanaga daa waxa markaad soo hadal qaado.
Maba arki karaanba, muraaro dilaac weeye. Ka daran Ceerigaabo waa muraaro dilaac, Ood Weyne waa muraaro dilaac, Burco odayaashii shib bay yihiin, odaygii Suudaan iyo
Wariye Liibaanow, la taliyihii Bookh ma garanaysaa? Show la taliyuu lahaa bara saabka ee Bookh. Wuu is casilay.
Haa, maanta mid baa iscasilay, mid kalena wuu iscasilay oo ciidanka ahi.
Haa, waa laga yaacay meeshii.
Oo Liibaanow, su-aalaan ku weydiiyey, imika meeshiisa Ilac maxaa laga yeelay?
Dee waa kan baryaya ugaaskii iyo dadkii inta xukun soo ridu baryaya.
Haye.
Boorama ka soo xidhay, fiidkiiba uu la cararay, iga sii daayay. Haddana markay ku kululaato Gabiilaybuu xidhay, iga sii daayay bidcawa markay ku kululaato. Eeg. Waxaan idhi xidhigeeda
Reerku dee Liibaanow, reerka Ciisuu ma yeelaya, annaga reerkayagu yeeli maayaane sheekadaa nama marsiinaye.
Horta cuqaal la xidhxidhay caawa miyaa maqasheen Gebile?
Soo tilaa soo daayay.
Haa, Abobo soo dhowow, Abobo siinaya, Bobo soo dhowow.
Iyo insha Allah waan idinku soo noqona insha Allah.
Waraag waa miyaad soo
Aad baan kuu salaamaya Liibaanow, annagu meeshaadna geysu baan u soconnaaye.
Waan Israacaynaa, waan israacaynaa kin siiyey.
Ee, waka.
Meel khayr laan kugu wadaa, ii diyaar garow.
Yaa.
Soo qaado, muraayadna soo qaado.
Hay.
Meel khataraan kugu wadaa baan kuuli, ood safka hore fadhiisanaysee, aynu isu nimaadno.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Iyo khayr baan kuu rajaynaya walaalo. Adiguna caaqilo inaadeer waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaada walaal Frida.
Haye inaadeer, haye, habeen wanaagsan.
Arab Wambogo soo dhowow.
Waar waa dhowey Caaqil Maxamedow.
Abwaanku caawa wuu igu qosliyo abwaanku. Soo markii hore abwaanku ahaaye qof walba wuxuu yidhi uun, waar odayaal la xidhay miyaa maqasheen? Saan idhi waar waxa kan miisaamo cira idin yimi. Soo waa abwaankii.
War marka hore Caaqil Maxamed Jiif caaqilka guud ee Garxajisna waan salaamayaa.
Caawa malaa hurday.
Dee waxa weeye horta arrimuhu aad iyo aad meelo xasaasi ay marayaan. Marka labaad horta anugu gobolkii Burcaan joogaa.
Maye soo dhow.
Raggii ninkaa tacabka weyn geliyeyna waa ka mid ahayn.
Sidee baa Liibaan looga taageerayo loola socda Burco?
Waa dhoon dhoonka weeye Burco. Waxaan ku idhi dadkaasi dad taageerayaala bay ahaayeen, dad leydh iyo biyatoona ka doonayay may ahayn. Balse waxaan ku idhi dowlad baaldiye maran sidata oo qaar bilaa diraysa iyo qaar diraysle iyo qaar aan meel allaale meel lagu qorayba aan la garanayn.
Waar magaaladii Burco iyo ina Ciro halkay kala marayaan? Taa uu taasi
Burcayena Ciro waxaan ku idhi maanta boqolkii iska daa imka su'aal inantaasi ku weydiinayso ay kulahayd war ninka dambe Garxajisee loo aaminaya. Dadkii Garxajiskii marka imka kala badhow bar loo qaybiyo Garxajis buu la hinacsiiyey.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waataan dee ka shakisanahay, waataan uga baqan.
Dadkana qof waliba dee waxbuu yaqaanaa. Imka Liibaan oo kale waa siyaasi, nin waa abwaan, ninba waxbuu yaqaanaa. In yar baan idin raacinayaa aragtidaydii markaan qiyaasay ninkaas.
Wax allaala waxa anigu aan ka sheegaya reer Burco maxay ka yidhaahdeen? Ma Liibaan uu ka gardaraya mise waa runtiisa?
Dee waxaan ku idhi qof yaroo jifa iyo wax la ameena lama tilmaamayo. Dadka majority waxay ku qiyaaseen Abaallaawe. Abaallaawe ninka la yidhaa maarag.
Dee waa kaa.
Gabay ma ka tirisay horta arrinkii Liibaan? Gabay ma ka tirisay abwaan?
Inaad ermey horta kamaan tirin kaase, laakiinse
Gabay ma u tirisay xukuumadda xuma dhukuro ee luga yara garba yar ee luga yar?
Waa ka tiriyey, waa ka tiriyey oo imka kan xukuumadda mid xukuumaddu leedahay baa socda.
Haye.
Markaa wuxuu yidhi xakamuhu ku joogsaday singee jaahilkii koraye. Eeg, waa xakamuhu, waa xadhiggii faraska. Xakamuhu ku joogsaday singee jaahilkii koraye, sii jeedna kooraha u saar jamalkii weynaaye. Kolkuu jeedal nadigii qabtee jawdhac kaga siiyey jaanqaadkii hore uu mar qura joojiyey.
Wax badan baa soo socda, sabarays laga qaadiyo suga.
Eeg, jaanqaadkii hore buu mar qura joojiyii jaraye, jidkii qaranku rabay muu la marin, jihadii toosnayd wuxuu farasku jow noola yidhi jiidihii bari. Jaf inuu u dhaho soolba oo jeelka lagu tuuro iyo jar inuu ka rido waa gudboon Jaamac Gurayow. Qarannimana jaanjaan sawaab jeedalaa dilaye, indheergaradna jaajaalaha ay qaar ka jecel yihiin. Jumhuuriyadda haddaan wada jirkii loogu wada jeesan ama jookar kii wadi lahaa jaraha loo dhiibin, kani ma wadi kara moog. Ama jookar kii wadi lahaa jaraha loo dhiibin, jeedaaladu Xamar ku shubo jeer dambaad garan. Marka gabaygaa jeer dambaa la idhaa.
Calaa gabay.
Marka reer Somaliland baashi inay Somaliland meel bay kusii socotaa ay dhacsadaan si wada jira.
Wallahi shar bay ka laalaadaan.
Inagu qabiil ka hadli mayno.
Maxaa tiri xakamihii markii la sulay ee koorii la saaray meel kaluu noola cararay bahalkii?
Faraskii xakami wuu jaray. Qarannimada berigii hore waxaa lagu mateli jiray qaalin baa lagu mateli jiray ama hal maandeeq oo kale. Dee doorka waxaanu ku matelay faras. Markaa xakamuhu ku joogsaday sangaa jaahilkii kuray dee.
Bismillaahi raxmaan. Markaa gabay kale ma soo wadaa abwaan?
Siijeedna kooraha u saar jamalkii weynaa.
Sijeedna
Kolkuu jeedal la dhigi qabtee dheegga kaga jiiday jaanqaadkii hore buu mar qura joojiyii jaray. Jidkii qaranku rabay
Joojiyo talo maxaa la soo jiidayaa?
Faras jow noola yidhi jeedihii bari. Jaf inuu dhaho soolba oo jeelka lagu tuuro iyo jar inuu ka rido baa gudboon Jaamac Gureyow. Qarannimana jaanjaan sawaab jeedalaa dila, indheergaradna jaajaalaha bay qaar ka jecel yihiin. Jumhuuriyadda haddaan wada jirkii loogu wada jeesan.
Ama jookarkii wadi lahaa jaraha loo dhiibin, jeedaaladu Xamar ku shuba jeer damaad garan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabay wuu dhaafay, waa nuclear. Soo dhawow, soo dhawow, ninka rurqasanay Cabdi Ismaaciilow.
Asalaamu calaykum akhaartu, waan salaamay. Liibaan, waan ku salaamay adna walaal.
Kaa qaada, xayaa kala soo dhowo.
Nin reer Hargeysa baan ahay, ma garata, laakiin Maraykanka jooga hadda.
Yaa tahay, yaa tahay?
Daayo.
Walaal, anigu waxaan ahay Gabooye, Gabooye ma dhibaan, ma garatay?
Soo dhowo.
Soo dhawow.
Su-aalna Liibaan banu qabay arrintanna madaxweynahana de aniga ma laga yaaba madaxweynuhu amuus leeyahay dee yaa qabyaaladii wax lagaa dareemin oo mataqaanaa isdhuub oo dadka wada qanciyo ama wax saasay is leeyahay, ma garatay?
Muxuu isleeyahay? Ma iifiisaha uu isleeyahay dadka wada qanci mayaan qabyaalad lagaa dareemi?
Micnihii amuus leeyahay qabyaaladii yaa lagaa dareemin ya.
maamul goboleedka Dee wax dhegayso, waad i weydiiso tidhi ma ii fiisaha qabyaalad laga dareemaya? Ma maamul goboleedka dushiisa lagu dhisaa qabyaalad laga dareemaya? Ma Saylac baa qabyaalad laga dareemaya? Qabyaaladda ka weyn waa maxay? Xamaalkiibu Ciise Muuse ku haystaa iyo xamuulkii magaaladii Wajaaluu baabiinaya ganacsigeedii. Miyaanay taasi qabyaalad ahayn oo laga dareemaynin? Habar walba shirka u diiday, maanay taasi qabyaalad ahayn oo laga dareemaynin? 11 caaqil buu xajiye dabadeed ku tuuray, suunka iyo kabiina ka saare, uu sharaf dilo oo aflagaado u geystay oo maanta oo markii dambe la sii daayey. Miyaanay taasi qabyaalad qaawan ahayn? Wax ka qabyaalad qarsoona jiraca ma jiro. 65 jufadiisa buu xilal u dhiibay Somaliland, madaxweyne jufadiisa hoose u dhiibaana ma jiro. Muusena Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor buu soo dhaweynayay. Ka soco su-aal kale.
Okay, su-aasha kale oo wallaahi su-aashan waxa weeye dhalinyaro badan horta reer Somaliland su-aasha aad ii weydiisto Maraykanka dood xataa markaas sameeyey, ma garatay? Su-aashaasi waxa weeyaan waanan aaminsanahay inaad si fiican uga jawaabi kartid, Liibaano, arrintaas. Hadda Somaliland reero badan baa ku nool. Waxaa ku nool maxaa yeele Gadabuursi baa ku nool, Warsangeli baa ku nool, Durriyadaa ku nool, Gabooyaa ku nool. Su-aasha la isweydiiyey markaa waxa weeyaan xagga xilalka marka la bixinayo, duriyadda hal reer looma arko, waa la kala saaray oo maamulka uu kala saaray. Garxajis waxaa laleeyahay intaasoo wasiir bay leeyihiin, Habar Awal intaasay leeyihiin, Sacabs inta, Habar Jecle intaasay leeyihiin, hebel intaasuu leeyahay. Dadka kale laakiin waxaa laga dhigaa combine oo lasku daraa. Waxa leeyahay Gabooyo mid baa leedihiin, Warsangeliyo intaasaa leedihiin.
Aad iyo aad baad Umahadsantay, pointigaagu waa kaleer.
Marka micnaha boontu waa kaa micnihii.
Ay, waan fahmay.
Ma fiicnaan lahayd in la idhaahdo duriyadda intaasaa leedihiin, kuwan kaloo intaasaa leedihiin, inta lakala duriyadda lakala qaadqaadayo, ma laga yaaba inay markaa qurux badnaan lahayd maamulku?
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Horta nidaamka wax lagu qaybsadaa waa nidaamka Ingiriiska ee 33-ka. Haddii aad leedahay diiwaangelin waxa lagu qaybsado, dee waa lagaa badanaya oo dee beelaha kalena waa laga badanaya. Reer Boorama waxay degaan gobolka Salal iyo iyaga iyo Ciise. Dhulbahanta iyo Hartina waxay degaan magaalada Laascaanood iyo in yaroo Ceergaabaa. Magaaladii gobolkii Togdheer yaa degan, gobolkii Saaxil yaa degan, gobolkii Maroodi Jeex yaa degan. Waa eeg oo ah haddii tirakoob iyo number laga dhigayo oo la nambaraynayo, reer Sheekh Saxarda waa majority dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa maadaama iyagu majoritygii noqdaan, haddii aynu nidhaahno xildhibaanada ha lagu qaybsado tiro oo codod ha lagu soo baxo oo kootada ha laga daayo, beelihii kale codkii waa laga dhufanaya. Waayo anigoo kale 400,000 oo cod baan hayaa, reer Booramana waxay hayaan 200 oo cod. Gobolka dhan ee Boorama intii isdiiwaan gelisay baa noqotay 200,000 oo cod. Aniguna waxaan iska diiwaan geliyay 400,000 oo cod, anigoo Garxajisa oo reer ka mida reer Sheekh Saxaaqa. Laba jeer oo Gadabuursi aan noqday. Markaa eeg, marka haddii aad leedahay tirakoob wax lagu qaybiyo, waa laga badsanaya. Hadday gobol noqoto, waa laga badsanaya. Marka Gabooye majority ka noqon maayo gobolkii Sagaal, waxa kaga soo hagaagay waad garanaysaa. Haddii ay gobolkii Sanaag tagaan, waxa kaga soo hagaagay waad garanaysaa. Marka qaab kastoo dalkeena loo dhiso, mar kasta Sheekh Saxaaqid way kaa badanaysaa. Su'aal kale.
Okay. Labadaas micnihii haddii la odhan lahaa micnihii tirakoobkaba iyo arrimahan intii la bedeloon ka hadlaya oo maamul system kale aan la nimaadno.
Marka adigu waxaad leedahay cadaalad darraa la sameeyo, laakiin adigu haddaad leedahay cadaalad waxa lagu qaybiyo ama gobol, adigu se qaabqaabkeed leedahay laynoogu qaybiyo, ama gobol ama tirakoob ama 4.5. Laakiin haddii ay tiraahdo Gabooye iyo Garxajis waxa wada qaataan, Dee ma cadaalad darro? Shan gobol baan degaa, majority ka ahay.
Taasi ma noqonayso. Taasi ma noqonayso, taas ma noqonayso taas micnihi waxaan ka waxaan
Dee haa, cadaalad darro. Waayo Eeg, adoo cadaalad doonaya cadaalad darraha samayna.
Waa run, waa runtaa, taas waa runtaa. Micnihii waxaan ka hadlayay system, micnihi anigu micnihi inuu everybody happy noqdaan baa muhiimaddu ah oo dadku ay wada qancaan, because mid baa soo noqnoqotaa, middan soo noqotaa inta badan waxa weeyaan
Dadka Ilaah unbaa qancin karaa. Ninkiina doonaya adduunyada inuu ku qancaa ha dhinto, aakhira ha tago, aakhira qanciya. Alla Ilaahay baa dadka qanciya, laakiin waa adduunyo. Marka adduunyada si baa loo qaybsanaya, si inoogu qaybiya. Oo haddii Gadabuursi cawda iyagu ha ka taliyaan, haddii qolada kale cawda ka taliso, laakiin nidaamka loo baahanya in la saxaa waxa weeye guurtida ayayna wada buuxinaysaa. Guurtidii baa la yidhi upper house-kii sare Gabooye iyo Garxajis isku kursi ha noqdaan, waayo eeg, kii kale baarlamaanka waan kaa badanaya, reerka quraatile baana 27 xildhibaan maxaan ku helay? Anaa foodgaraystay, layma siinin. Eeg, may fahantay? Laakiin waxaa la Somaliland loo sameeyey aqal sare iyo aqal hoose, maadaama oo aqalkii hoose lagu kala badanayo, majoritygii leedahay codkii faraha badnaa. Hadda intaa ii fiirso, upper house-kii baad cod ku leedahay. Xeerkan ka soo ansixiyo baarlamanka oo anigu aan majority ka ahay, interest Garxajis leeyahan anigu ka ansixin karaa, laakiin Garxajis iyo Gabooye hal kursi ay ku wada leeyihiin, midh iyo midh. Hal marka aqalka sare cadaaladii laga saxay. Marka xeerna lama ansixiyo Somaliland ilaa la mariyo labada goloba, aqalka sare iyo aqalka hoose. Intaa mayla fahamtay?
Si fiican.
Qaabkaasaa markaa dastuurkeenna cadaaladii laga ilaaliyey.
Sax.
Oo upper house-kiibaa ayaa xaqaagii ilaalinaya, waayo xaqan kale anaa ku jiidaya, dee anaa 27 xildhibaan keensaday, adiguna barkhad baad keentay. Laakiin hadhow anigoo Garxajisa iyo adiga oo Gabooyaa ayaa xeerkii aan baarlamaanka anigu soo ansaxsaday ayaad codkaagii iigu diidi kartaa, dib baa loo soo celinaya markaa.
Marka because muhiimaddu wax weyn, Liibaanow, saad ka warqabtay wad meel kasta, saad ka warqabtay wad.
People. Kwanza nimesikia vibaya sana, mmoja wenyu amesema that huo kijana anaitwa Samuel haezi pata kura huko Baringo. Why? Why don't we support one of us?